Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran waa idin salaamsaytii. Caafimaadkan fiicantii? Alxamdulilah, anaga waa fiican nahnay. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, habeen wanaagsan. Saacad boo video kusoo gaar. Annaga morning routinekeena waa saakay. Saakay waxaa idin wadaagayaa caruurtaada haddee iskool leeyihiin iyo haddee lehna guriga kuu joogaanaba inaad nadiif u qurxin kartid, nadaafadooda ka shaqeyn kartid, cinjahooda, timahooda, meel walbo. Yacni ma aha inaa iskoolka keliya aan cunuga u diyaarino, xayaatadiisa, naftiisa, wax walbo, jawiga, routiinka inay kamid ahaato sida shalay u dhaqmi jirta inaa u dhaqatay. Maadaama annaga lockdown aan ku jirno amba iskoolaadka inoo xiran yihiino, haddana subaxda markaan soo kacno jadwalkeena ayaa hore usii raacanaa. Cunug walba nadiif, nadaafadiisa wixiisaa laga shaqeynaa. Cinjaha hadda ka jaraa Asad waa nadiif cinjihiisa, ana soo keliya ahaayeen. Marka subaxan sida ilmaha iyo gurigaada u farxad gelin kartid, ugu masaajeyn kartid timahooda, saliidda madaxa. Ninkaa madaxiisa dry skin waaye, marka saliidda mar walba ugu masaaj gareeya. Waxaa jirtoo kale ilmaheena inaana ka hurdin subaxdii. Ha isku dayin cunugaaga inaad ka dambeysid sariirta, inaa hurdid. Wax walba kuu qaata. Ilaahu dhafar hadaa rabtid, ilaahu hadaa rabtid labada duhurnimo iskaga laabo hurdo, laakiin subaxda way kuu baahan yihiin. Hooyaa tahay, agtooda fariiso, u sheekee, quraac caafimaad la sii, ilaahu routiinkaaga, jadwalkaaga wado. Okay, haddana qur-aanay baranayaan. Alif, ta.
Ta.
Sa.
Sa.
Jim.
Jim.
Ha.
Ta. Ta.
Kha.
Kha. Kho.
Dal.
Dal.
Ta.
To.
Cayn.
Za.
Za.
Ra.
Ra.
Zai. Sin.
Sin.
Shin.
Shiin. Hay, saad.
ما كنت تطلع.
Sad.
Son.
Dad.
Don.
Akhri, Asad.
Si.
Ta.
Ta.
Cayn.
Za.
Sha.
Ain.
Ain.
Hay.
Ghain.
Ghain.
Fa.
Fa.
Qaf.
Qaf.
Kaf.
Qaf.
Lam.
Lam.
Mim.
Dubelo.
Nun.
Nuun dhaha.
Nun.
Nun.
Hay.
Waw.
Waw.
Ha.
Ha.
Lam alif.
Laam alif.
Lam alif.
Hamzah.
Hamzah.
Ya.
Ya.
Okay, stop. Haddana kiligsi hal mar dhagsi.
Good.
Waa haddana, yes, haddana waagiyaa si fiican ugu baryay, quraacdooda soo siisiiyey. Haddana waxaa furaa iftiinkii guriga. Iftiinkaa loo furaa mar walbo banaanka hawadiisa, iftiinka inuu guriga helo aad bay u fiican tahay. Ilmahaaga subaxda inaad la soo kacdeed, la baashaashid, u sheekaysid, kadibna jadwalkaada qadada aad diyaarsid, waxaad karin laheyd. Laakiin mar walba haddaa cunugaaga sariirta ugu dambeysid, taas waxay noqonaysaa in wax walba aad gabtay oo cunugaaga koriimada amba koolkoolinta kaaga baahnay aad fahmi karin, asaga iyo adigana aad isfahmi karin. Run ahaantii haddana waxaa soo diyaarsaday yogurt. Maanta yogurt oo keliya guriga laga cunaa. Kabsartii, xawaajiga, wixii dhan, digaagtii waata waa soo qasay. Cabaar markay soo qasnaata, hadda foornada gelina, saxankan kusoo raseynaa. Yogurt kusoo qasay keliya, wax dheecaan kale looma dhaweyn. Saa arkaysaan, yogurt waay waxaa kusoo shubaayay. Maanta shay walba aan sameynayo yogurtkaasaa ka sameynaa. Marka yogurtada anaga inta badan inaan cunno, inaan cuntooyinka ku kor sameysano aan usoo iibsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa yogurtka labaad. Waxaa ka sameynaa ukun, nafaqo, saliid olive oil iyo yogurt iyo moos, waa isku shiidaa. Nafaqada timaha adna yaraa rabaa inaan ugu sameeyo timaha. Ayadana routiinkayga kamid tahay. Maanta routiinka ciyaalkii waxyaabaha u sameynayo dhan aan rabaa inaad la qabsado. Ukunta xabka ha iskaga tirin, yacni qeybta cad timaha jareeri ka dhigtaa, way adkeysaa. Qeybta jaalaha, yellowga isticmaalay, ma arkay, yellowgo keliya ayaa isticmaaleysaa. Meeshase iiga halaawday. Yellowgo keliya isticmaalay. Waxaa isticmaalay yogurt, waxaa isticmaalay afakaandhadaa soo jaraa, ayadana waa isticmaalayaa.
So jilcisoo kale waay. Marka intaan isku shiidid qurux, maasha Allah. Saa arkaysa afkaandhadii kusoo riday, xabadoo dhana ugu soo sameynaa. Afkaandhadana waa saliid, saa ogtihiino, saliid olive oil waa kusii shiidaa. Waxaa ku darayaa saliidda, waa ujeediin, waaw, waa ku shuban ku dhahay. Sidoo kale waxaa ku darayaa moos jab oo keliya, mooska marka ku darsaneynaa. So calooshii wixii lagu cun lahayo dhan timaha haddii la geliyay ka waran, perfect, jilcisoo kale noqonee. Timaha jileec way u kala daadanee, cunuga laftana waa u qaboobaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Tanna waxay ka mid tahay routinekeeda la qaybsanaya, alxamdulilah. Adna madax markaa usoo sameeyey kadib bariis yaraa kariye. Bariiska galleyda geesaa ugu shubo, ilmaha ma jeclo, geesaan ku shubo, qofka rabaa cunaayo. Digaagti waa taasaa. Jadwalkaaga doosaan u qurux badan yahay, maxaa qurux badnaysiinaya aroortii inaa soo kala. Kadib waxaa sameynaya miiska ay ku quraacdeen, ilaa qadadii wixii waa soo diyaariyay, miiskaan tirtiranaa. Waxaa rabaa inaan wax ku baro. Waxaa la joogaa tight timekii oo wax la baran lahaa, timekii kaluurkii wixii dhan seena iskoolku iloowna hadhow macalimiinta oo la qabsadaano. Waa kana qalin qoriga inuu ayaga kaligood qortaanaan baraa qalinka sida loo qorto. Boorsadaasay leeyihiin, qalimaantooda say u kala dhumin, maasha Allah. Marka farxadda ilmaha, quruxda waxaa waaye inay hooyada dhex fadhiso, buuggan ku raaxayso noloshaada ayaa buuggaas akhristaa. Kadib waxaan qortaa qoraalo aniga anfacayo ama fikir ah amba waxyaabo aan aniga rabo in aan sameeyo isla markaas. Kadib ilmihii markaa qadasii siiyey, waxaan sameynaya haddana yogurt oo keliya, shan lix xabo ukun ah yogurt isku soo qasay. Maanta waa maalintii yogurtka. Yogurtka aad buu u fiican yahay skinka, caloosha. Yogurt iyo ukun isku soo dar, waxaan ku darayaa sokor. Waxaan u sameynayaa cake oo lagu dareynin carfiso iyo baking, labadaba maku daraayo, bakinna maku daraayo, carfisana maku daraayo, sababtoo ah caanana maku daraayo. Yogurtka asaga xataa wuu fiican yahay, uma baahanaysid, mana kaa adkaanayo doolshada. Doolsho yar oo casriyaan u sameynaa, maadaama qadadii, quraacdii, wixii dhan lasoo bagay. Keegii saasaan usoo qasaa, waa soo shubay. Kadib asagoo dhan saxankan kusoo shubaa, saa arkaysiino. Bakinna ma lagu darin, carfisana ma lagu darin. Yogurtka caraftiisa guriga oo dhan qaadata, maasha Allah. Kadib waxaa ugu fardhinaa shukulaato yare ayaga jecel yihiin oo macmacaan ah, ilmaha aa ugu farfardhinoyaa. Guriga waa mugdi, jawiga adiga baraf inoo dhaca laga yaabaa beri ama beri dambo, aad mugdi mugdi ugu jirnaa, saa dareemuusiino. Haddana waa kan keegii saas usoo sameeyey, soo qurux asaga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysato Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa rabbi Allah siiyo. Barowey, keegan aad buu u qurux badan yahay. Yogurtka wax badan ka ogow, waxyaabaha jirka ka galaa, nafaqadiisoo dhan aad u macaaneynaa, maasha Allah. Saa ujeediino casriyooduna usoo diyaariyey. Marka ilmahaada ku dhex jir, ilmahaada dhex joog, naxariista bar, sheekooyinka bar, ha dhibsani su-aalahay kusoo weydiinayaan amba dacwada badan, la-ano adiga waa hooyo, waa geedka la harsanaya adigaa ah. Haddaysan adi maanta ku dhibin ee su-aalo badan ku weydiinin amba oo yacni subaxda aan usoo kalahin, birita maxaa anfaci? Marka geedka aad abuuratay ayaa biri harsanaysaa. Waalid walba geedku abuurto harsanaa. Haddaa geedkaaga si fiican u beertid, biyo ku waraabisid, wuxuu kuu dhalaa caleemo qurux badan, maasha Allah. Qof walbo geedkaas harsadana duco uu ku reebo, wuxuu leeyahay waan qaboobsada maanta qofkii geedkan oo abuuray, kheyr Allah siiyo, amba qofkii geedkan xanaaneeyey. Marka caruurtana waxay lamid yihiin waxa annaga siino amba waxa annaga u sameyno. Naxariis ma ahan cunto calool buux cunugaaga xagga ka fariiso ma ahan. U sheekeey, naxariista bar, madaxa u salaax, u masaaji gareey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaad arkaysaa isbedel weyn. Berito adigana way ku anfacayaan, way ku xanaaneynayaan. Waxaad adis maanta samaysid keliya beri ku sameyn karaan. Waxaada adi samaysan ma samey kartid. Marka hooyo, hurdada ka kac, jiifka kac, subaxda hurdada ugu dambeyn kasoo horkac. Intaysan soo kicin waxaad qabsan karta qabso. Markay soo kacaan ayaga waqti la qaado. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasay kusoo baxaysa, arkaysin qurux. Aad iyo aad umahadsantiin sida quruxda badan ila joogtaan mar walba. Xoog xoog baa idin jeclahay, anigoo ah walaashiina Maniir Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel. Shukran, jasaaka Allahu khayr mar walba daawashadiina, share gareyntiina, like-tiina. Insha Allah qaybta comment waa ii muhiim. Waxaa la waxaa jeceshay iigu soo qora, aan isku soo ducayno. Olaada baar Allah noogu dhiga, intaan haysan yaa rabbi Allah siiyo. Aamiin aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.